Calayhi salaatu wasalaam haddaynu in yar ka tilmaamno, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku soo arooray wuxuu sheegay 70,000 oo ummaddiisa ka midi inay jannada geli doonaan iyadoo aan la xisaabin, bigayri xisaab, 70,000 oo ka mid inay gelayaan. Dabeetana Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sifeeyey kuwaasi nooca ay yihiin. Wuxuu Nabigu yihi: "Hum aladiina laa yastariquun walaa yatatayaruun walaa yaktawuun wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Waa kuwo aan cidna odhan wax igu tuf, waxba aan ba'saysan, waxba aan isku gubin, Ilaahay tala saarta, buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa duul Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba isugu dhiibay. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan ka mid ah inuu yidhi: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larasaqakum Allahu kama yarzuqu tayr tagdu khumaasan wa taruuxu bitaanan." Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen, buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tala saaradka uu xaq muto, sida Ilaahay shimbirahaba u arsaaqo ayuu idiin arsaaqi lahaa. Shimbirtu kayd ma leh, meella wax ma dhigato. Subaxii bay ka lahdaa iyadoo gaajaysan, waxbay soo cuntaa, habeenkii iyadoo dharagsan bay iska soo hoyataa. Wuxuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, sida shimbirahaba Alla u arsaaqo ayuu idiin arsaaqi lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, qofka markuu gurigiisa ka baxo, xadiidka Saxiixuljaamici Sagiirka ku yaalay, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamay, qofka markuu gurigiisa ka baxo yidhaahda: "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah," qofka erayada saddexdaa eray ku dhawaaqa, "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah," waxaa lagu yidhaahdaa, buu Nabigu yihi: "Hudiita wa wuqiita wa kufiita." Waa lagu hanuuniyey oo waa lagu dhowro, lagu ilaaliyey oo waa lagugu filaaday baa la yidhaahdaa. Dabeetana Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa shaydaan kale ku yidhaahdaa: "Kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqi?" Waa shaydaanow iyagoo wada hadlayo wuxuu yidhaha: "Oo maxaad ka qaadi nin la ilaaliyey oo la hanuuniyey oo la dhowray? Adigu maxaad ku samayn kartaa?" Yani shayaadiinta waxay isu tilmaamaysaa ninka kani inuu xirzun aamin galay, inuu galay dhufays adag oo aan shaydaanku ka dabageli karin. Dabeetana iyagoo isu calaacalayo wuxuu isu tilmaamaya, wuxuu leeyahy: "Maxaad samayn? Kan waa la hanuuniyey oo waa lagu fillaaday oo waa la dhowray." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa markaasi sida qofku hadduu Ilaahay tala saarto Rabbi ugu filan yahay. Tawakulku markaa wuxuu keensanayaa inaad aaminsanaato risiqaaga inaan cidina goyn karin. Adiga asbaabtaa lagu faray, laakiin cid arsaaqdaada goyn karta inaanay jirin. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wax dunida kor maraa ma jiro ilaa iyo Ilaahay baa arsaaqaya. Wakaayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum. Tiro badanaa inta noole dunida kor socda oo aan xambaarsanayn wuxuu cuni lahaabaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Iyagana Ilaahay baa arsaaqa, idinkana Ilaahay baa idin arsaaqa baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Rabbi ina leeyahy: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Wax kastoo alla baxdaan Ilaahay baa badiilkeeda idin siinaya, isagaana kuwa wax arsaaqa ama khayru raasiqiin isaga ah. Yacni inaad arsaaqda ka warwarin. Inta badan dadku masaa'ilka aana Ilaahay u tala saaran aadka uga warwaraan bay ka mid tahay. Weliba jaahiliyadan mucaasirkiina ee aynu la noolay wakhtiyadan dambena aad bay dadka ugu sii adkaysay inuu qofku asbaabta kula tala saarto oo uu is yidhaahdo haddii aanad waxyaabahaasi samaynin arsaaqdaada way go'aysaa.
Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u tala saarteen Rabbigood diintan iyo hirgelinteedii, waxay u tala saarteen noloshooda dhammaanteed. Waxaa loo baahanyay markaa dadka mu'miniintii inay Rabbigood tala saartaan. Nabi Maxamed iyo ambiyada kaleba Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin." Makrin ama khiyaamay kuu soo maleegayaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala laakiin waxaasoo dhan ka xoog badan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Idan dadka mu'miniintii waxay u baahan yihiin inay gartaan: "Waman yactasim billahi faqad hudiya ila siraatin mustaqiim." Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaga in Ilaahay uu jid fiican marinayo. Tala saaradka maxaa midha ee ka dhasha? Waxa ka dhasha kow, in Alla kuu hiliyo. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum, alaysa Allahu bikaafin cabda, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Waxa dunida ka dhacay oo dhan Rabbaa abuurtay, waana og yahay siday u dhacayaan, inuu bedelana waa ku filan yahay. Mujarad innagaa layna imtixaamaya, innagaa layna eegaya qulubteennu siday tahay, innagaa layna eegaya un Ilaahay intaynu ku tiirsannahay. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday haddaynu si dhaba ugu tiirsanno inuu inoo hiilinayo.